Haddaba Abu Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, qof ka waran oo qalo lagu leeyahay, maalinkaasna soonkii uu soo galay?
Yani ma soomi karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Walaashiina Maryama iyo
walaalkiin Abu Muxamed.
Soo dhawaada ayaan idin leenahay walaalahayna qaaliga, kusoo dhawaada walaalo kheyrka idinla jecel. Insha Allah waxaynu ku jirnaa bishii Muxaram. Bishaanina waxay leedahay fadli aada iyo aada u weyn, walaalayaal. Insha Allah mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay waa maxay bisha Muxaram fadliga ay leedahay iyo maalinka Cashuuraa fadligeeda.
Maasha Allah, Maryama, soo dhow ayaan ku leeyahay adigana. Sidoo kale asxaabta dhammaantiin waxaa idin leenahay idinkana soo dhawaada. Sida Maryama inoo sheegtay, walaalayaal, sidaynu wada ognahay waxaan ku jirnaa bisha Muxaram. Maryama, bishaan fadligeeda aada ayuu u sareeyaa. Fadliga ay leedahay haddaan ku hormarno bisha Muxaram, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam fi saxiixi Muslim wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: afdal asiyaam bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, ayuu Nabi sal Alla alayhi wasalam. Soon la soomo, ayuu Nabi sal Alla alayhi wasalam, waxaa ugu fadli badan Ramadaan markii laga imaado kadib shahrullahi almuxaram, ayuu Nabi sal Alla alayhi wasalam. Bisha Ilaahay ee Muxaram ayaa ugu fadli badan soon la soomo, ayuu Nabi sal Alla alayhi wasalam, Ramadaan markii laga imaado. Meesha waxaa ku ogaanaysaa, Maryama, fadliga ay leedahay bishaan. Yacni sunnooyinka soonka dhan ayaa waxaa laisugu keenay bishaan Muxaram aynu ku jirno ayaa laisugu wada keenay. Yacni bishaana ugu fadli badan soomihii hore usoo soomaysay, waxaa ugu fadli badan bishaan soonka aada liimaanaysaa ugu fadli badan bishaani. Marka soonkeeda ayaa ugu fadli badan. Marka waxyaabaha aan la imaanayno, bisha bilaaweedaad soomi kartaa, dhexdeedaad ka soomi kartaa, aakhirkeedaad ka soomi kartaa. Sidoo kale, Maryama, u fiirso, shahrullaahi ayaa la dhahay, Ilaahay bishiisa. U fiirso, Maryama, sheyga Ilaahay u daafeeyey oo isu tiiriyey.
Yacni isku magacaabay.
Haa. Intuu qiimo ayuu leeyahay?
Qiimo aada u weyn.
Qiimo aada u sare ayuu leeyahay. Markii lagu dhaho hebel ayaa halkaa maraya, laakiin aan wax laguu sheegin, laakiin markii lagu dhaho madaxweynaha wiilkiisa waaye, qof walba markaasuu dib u fiirinaya oo waxaa leeyahay qofkani waa madaxweynaha wiilkiisa. Qiimo waxaa ugu filanbo aabihiis oo madaxweyne ah. Sidaas ayuu asigana sharaf ku yeeshtay iyo qiimo ku yeeshtay. Kaasi waa makhluuq. Ilaahay kawan bishuu isu tiiriyey, sharafkeeda bishaasi intee la eg waayo? Waa aada u weyn.
Qiimo aada u weyn.
Qiimo aada u weyn ayay leedahay. Saa daraadeed marka Maryama, bishaani fadligeeda aad ayuu u sareeya. Bishaani marka Maryama waxaa sharaf iyo qiimo ugu filan inuu Ilaahay u dhahay waa bisheedii, bisheedii sharafta badneed, bisheedii qiimaha badneed. Naaqatullah ayaa la mid ah fi suurati Shams, naaqatullaahi, Alle hashiisa. Hashaa maxay qiimo ku yeelatay? Ilaahay baa isu tiiriyey. Saa daraadeed marka bishaani hadduu Ilaahay uu asi isu tiiriyey, fadli halaasa ugu filan, wax kaloo la doonayo ma jirto. Maryama, bishaani sidoo kale Nabiga sal Alla alayhi wasalam aad buu u raadin jiray. Sida ka sugan Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay: maa ra'aytu annabiya sala Allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrih ila hada alyowm, yowma Cashuuraa. Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhu wuxuu leeyahay ma arkin, ayuu leeyahay, Nabiga sal Alla alayhi wasalam asigoo raadinaya maalin soonkeeda iyo fadliga kusoo arooray iyo ajarkeeda iyo thawaabkeeda si uu u helo uu u doonayo, ma arkin oo dhahay maalinkani 10aad ee yowma Cashuuraa loo yaqaano maalin kale oo sidaa u doonayay ma jirin, ayuu leeyahay. Sidoo kale, Maryama, bishaani waa bisha ugu horeysa ee Islaamka. Sanadka Islaamka markii la fiiriyo, bisha ugu horeyso waa Muxaram. Sidoo kale, Umu Maryama, bishaani bilaha Ilaahay uu xurmeeyey ayay ka mid tahay. 4 bilood ayuu Ilaahay xurmeeyey, sida Ilahay Qur-aanku sheegay: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum, ayuu dhahay Ilaahay. Marka afartaasi Qur-aanka laguma sheegin, Nabi ayaa inoo sheegay sal Alla alayhi wasalam. Nabi wuxuu dhahay sal Alla alayhi wasalam: halaathun mutawaaliyaat, saddex way isu xigaan oo dheh. Saddexdaasi Waa Dulqacda iyo Dulxija iyo bishan Muxaram hadda ayaan ku jirno. Labo waa sanadka hor dhammaadkiis, haddana waa bisha saddexaad oo ah bisha Muxaram ee bisha koowaad ee sanadka Islaamka. Saddexdan way isku xigeen ayuu dhahay. Midda afraadna wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam warajab Mudar ayuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam alladii bayna Junaada wa Shacbaan ayuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ah Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Rajab ayaa ka mid ah, Rajabtaasoo u dhexeyso Jumaada Thaani iyo Shacbaanka ayay u dhexeysaa ayuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Saa daraadeed marka afarta uu xurmeeyey waxaa ka mid ah bisha Muxaram ayaa ka mid ah. Maryama, fadligaas ayay leedahay bisha Muxaram.
Maasha Allah, Abuu Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Meeshaasi waxaan ku ogaanay bisha Muxaram inay tahay bil aada u fadli badan, sanadka Islaamka bisha ugu horeysa inay tahay, biluhu Ilaahay xurmeeyey inay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu Ilaahay isku tiiriyey bishaaneyte oo shahrullaahi almuxaram ay tahay. Soon la soomana waxa ugu fadliga badan markii laga reebo bisha Ramadaan inay tahay shahrullaahi almuxaram. Meeshaas waxaan ku ogaanay Muxaram fadliga ay leedahay. Taas haddii aan ka gudubno, haddaba waa maxay, Abuu Maxamed, maalinka 10aad ee Cashuuraa?
Umu Maryama, Cashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Umu Maryama, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, Umu Maryama, maalinkaasi waa maalinkuu Ilaahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisa uu badbaadiyey. Sidoo kale maalinkaasi waxaa la halaagay Fircoon iyo qoomkiisa. Fircoon allaciin iyo qoomkiisa ayaa maalinkaasi la halaagay. Sidoo kale maalinkaasi waxaa soo daahiray xaqii ayaa maalinkaas Ilaahay saraysiiyey oo soo muujiyey. Sidoo kale maalinkaasi baatilka dhulka ayaa lala jaray. Maryama, maalinkaasi xaadisada u weyn ee dhacday waxaa ka mid ah inuu Ilaahay maalinkaasi u badbaadiyay Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxaa ku tusaya Nabiga sal Alla alayhi wasalam markuu Madiine soo galay wuxuu arkay Yahuudi oo sooman. Markaasuu Nabiga sal Alla alayhi wasalam wuxuu dhahay, waa maxay marka maalinkan aada sooman tihiin oo maxaad la sooman tihiin ayuu leeyahy. Markaase waxay uga jawaabeen, maalinkani waa maalin aada u weyn ay dhaheen, waa maalinkuu Nabi Muuse uu Ilaahay u badbaadiyey iyo qoomkiisa, waa maalinkii la halaagay Fircoon iyo qoomkiisa ay dhaheen. Saa daada marka Nabi Muuse calayhi salaam waa uu soomay shukrin darteed uu Ilaahay uu shukrinayo, anigana sidaas ayaan la soomannahay ayay dhaheen. Markaasuu Nabiga sal Alla alay wasalam u jawaabay, wuxuu ku dhahay, naxnu axaqu wa wlaa biMuusa minkum ayuu Nabi sal Alla alay wasalam. Anaga ayaa idinka xigna, anaga ayaa idinkaga xaqnimo badan Nabi Muuse calayhi salaam. Kadib Nabiga sal Alay wasalam muxuu sameeyey? Fasaama, waa uu soomay Nabiga sal Alla alay wasalam. Ummadiisana wuxuu amray sidoo kale inay soomaan. Meeshaa marka waxaan ku ogaanaynaa fadliga ay leedahay maalinkaasi soonkeeda. Maalinka Cashuuraa ayaan loo yaqaanaa, waa maalinka 10aad.
Abu Maxamed, maalinka Cashuuraa ma maalinka 10aad oo keli ayaa la soomayaa mise?
Maryama, maalinkaasi qofka waa uu soomayaa. Sida fiicante waxaa wanaagsan qofka inuu ka bilaabo maalinka sagaalaad. Maalinka sagaalaad inaad soontid, haddana aad ku xijisid maalinka 10aad. Maalinka sagaalaad maxaa u soomaysaa? Maalinka sagaalaad Nabiga sal Alla alayhi wasalam u fiirso, Nabiga sal Alla alayhi wasalam ayaa saxaabadu waxay ku dhaheen, Nebiyow, maalinka Cashuuraa ee 10aad maalinkaasi Yuhuud ayaa weyneyso iyo Nasaaro, saa daad marka maxaan sameynaa? Nabiga sal Alla alayhi wasalam wuxuu dhahay, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo sagaalaadka ayaan soomaya ayuu Nabi sal Alla alayhi wasalam, asigoo uu soomaayo sidoo kale maalinka 10aad.
Sax, si uu Yuhuudda u khilaafo.
Haa. Nabiga sal Alla alayhi wasalam marka aada ayuu jeclaa inuu Yahuudda u khilaafo. Saa daadeed marka sanadkaasi Nabiga sal Alla alayhi wasalam ma uusan gaarin oo Ilaahay ayaa oofsaday. Maxaa laga hayaa marka Nabiga sal Alla alayhi wasalam hadduu joogi lahaa inuu soomi lahaa. Saa daadeed marka Nabiga sal Alla alayhi wasalam niyadiisii ayaa waxay jecleed inuu sagaalka uu ka bilaabo. Anigana sidaas ayaan ugu daynay Nabiga sal Alla alayhi wasalam inaan sagaalkii aan ka bilaabno. Sagaalka maxaa u soomaynaa? Yahuud ayaan ku khilaafaynaa. 10-kana waa maalinka 10aad ee la doonayo. Saa daad marka maalinka sagaalaad haddii ku dhaafto maalinka 10aad iyo waxaad soomaysaa maalinka 11aad.
Marka waxaa ku dadaashaa maalimaha kale hadday kusoo dhaafaan inaad ku dadaashid maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Hadday ku dhaaftana 10aad ka bilaab iyo 11aad ku xiji.
Maasha Allah, Abuu Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Meeshaasi waxaan ku ogaanay maalinka Cashuuraa fadligeeda iyo sida loo kala soomi lahay. Haddii aad sagaalaadka soo soontid, waa inaad tobanaadka aad ku dartaa. Haddii tobanaadka aad ka bilaawdidna, 11-ka waa inaad ku dartaa, maalinka 11aad aada soontaa, si aan u khilaafno Yuhuudda. Taasina rasuulka ayaaba noogula dardaarmay inaan khilaafno Yuhuudda. Abuu Maxamed, waxaan kaloo ku weydiinayaa, maalinkaas qofkii soomo muxuu faa-iido uu ka helayaa? Ilan shay walboo la sameeya faa-iidaa laga helaa, ama dembi dhaaf ama Ilaahay ajar agtiisa inaad ka rajaysid. Yacni faa-iidada ugu weyn oo yoomu Cashuura laga helayo maxay tahay?
Umu Maryama, maalinkaasi qofki soomo hal sano dambi dhaaf ayuu leeyahay.
Hal sano dhan?
Hal sana loogu dambi dhaafaya. Sanadkaasina waa sanadkii tegey ayaa loogu dambi dhaafaya. U fiirso, waa waxa ay ku kala duwan yihiin. Yowmu Carafa qofkii soomo 2 sano dambi dhaaf ayuu ku helayaa. Cashuurana muxuu ku helayaa? Sanadkii tegey dembigiisa in loo dhaafo ayuu ku helayaa. Taasi Nabiga sal alla alay wasalam ayaa la weydiiyey soonka Cashuuraa. Nin ayaa weydiiyey Nabiga sal alla alay wasalam, sida ku sugan Saxiix Muslimka min xadiisi Abi Qataada ana rajulan sa'ala nabiyu sal alla alay wasalam can siyaam yowma Cashuuraa. Nin ayaa Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu su-aalay u weydiiyey soonka yowma Cashuuraa fadligeeda iyo wax laga helayo. Markaasuu Nabiga sal lla alay wasalam wuxuu dhahay: "Inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah." Rawaahu Muslim. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay, Um Maryama, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa soonka uu sooman yahay maalinka Cashuuraa inuu Ilaahay ku dembi dhaafo asanata alatii qabla, sanadkii la tagay ee lasoo dhaafay dembigiisa inuu Ilaahay iigu dhaafo ayaan rajaynayaa. U fiirsa, Um Maryama, walaalayaal, hal sana dembi dhaaf ciyaar maaha, walaalayaal. Waa jaanis iyo fursad Kusoo marayso.
kusoo maray.
Fursadana sideedana lama dayaco.
Oo dahab.
Haa, saa daadeed marka maalinkaas yaysan ku dhaafin. Xatii haddii maalin kale, haddii maalimaha kale ay ku dhaafaan, maalinkaasi ku dadaal iyo maalinka ka dambeeya hadda aan soo sheegin. Marka fadligaas ayaa ku jiro hal sano oo dembi dhaaf ah. U fiirso, Nabi Muuse calayhi salaam ayaa soomay. Sidoo kale Nabiga sal alla alay wasalam waa uu soomi jiray, bal aad ayuu u raadin jiray. Sidoo kale iska daa muslimiinta, gaalada Quraysh jaahiliga waa ay soomi jireen.
Maalinkaas la ajligeeda.
Maalinkaas waa maalin aada u weyn marka. Waa maalin uu Nabi Muuse calayhi salaam u badbaadiyey. Waxaad suuraysataa marka imise khatarood ayaad adiga noloshaada aad kasoo gudubtay Ilaahay ku badbaadiyey. Imise, imise, bal qof walba oo isu laawo.
Xisaab la-aan.
Xisaab la-aan. Khataro badan ayaa Ilaahay kaa soo gudbiyey. Bal ma u fadhiisatay yaa Ilaahay gacmaha kor ma u qaaday oo Ilaahay khataradii noocaasi ahaa, Ilaah adiga igu soo badbaadiyey maalinkaasi, nafsadii halis ayay gashay, adiga ayaa isoo badbaadiyey, Ilaahu adigaa mahad kuu sugnaatay. Shukri ma la fadhiisatay? Saadaad marka Nabi Muuse calayhi salaam waa uu ku shukrin jiray maalinkaas. Marka maalinkaasi maalin la dayaci kar ma ahna, Um Maryama. Fadligaasi ayaan leedahay, halkaas sano ayaa lagugu dambi dhaafaya, Um Maryama.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yacni wax lasoo koobi kara ma ahan. Yacni naxariista Ilaahay wax lasoo koobi kara ma ahan iyo nicmooyinkiisa. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa." Yacni Ilaahay haddaa isku dayna inaan xisaabno nicmooyinku Ilaahayna siiyey, yacni ma la koobi karo xaqiiqatan. Halkaas maalin soon aan soonnay ayaa waxaa naloogu dhaafayaa hal sanad, hal sano dembigii aan soo sameynay oo dhan ayaa naloogu dhaafaya. Subxaan Allah, waa nicmad aada u weyn. Marka maalinkaas soonkeeda aan ku dadaalno, walaalayaal, fadligaas ayuu leeyahay. Haddaba Abuu Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, qof ka waran oo qalo lagu leeyahay, maalinkaasna soonkii uu soo galay?
Yani ma soomi karaa?
Haa.
Maalinkaasi wax kaa celinaya ma jirto. Waad soomi kartaa.
Oo qaladaadina gooniga ku tahay.
Qaladaada gooni ayaad u wadanaysaa. Kan waa hal maalin ama laba maalin. Maalinkaas aad Yuhuudda ku khilaafaysid iyo maalinkaasi, haa, waxba kaama dhibaysa. Yani umana u fiirso, Ramadaanka kale inta laga gaarayo hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, waad soomi kartaa. Maalinkaasna waa fursad imaanaysa, haddana ku dhaafayso.
Marka maalinkaasi, maxaa la dhahay, sagaalaad iyo maalinka 10aad inaad soontid wax dhib kuma jiro. Dadka markii lasoo gaaro Cashuuraa, Cashuuraa ma soomi karaa, anoo qaligu leeyahay ma soomi karaa ayay ku weydiinayaan. Maalinkaasi wax dhib ah kuma jiro. Qalahaaga adoo wadatid ayaad sunnahaaga soomi kartaa, dhib kuma jiro.
Yacni maalinkaasa soomeysaa, wixii ka dambeeya qaladaada waa
Haa, wixii ka dambeeya qaladaada wadanaysaa, dhib kuma jiro.
Jazaaka Allahu kheyr, Abu Maxamed. Meeshaasna waxaan ku ogaanay haddii qala lagugu leeyahay, qaladaada iyo maalinkaas aada soomeysid waxba iskama galin. Maalinkaagana gooni ayaad u soomeysaa, qaladaadana dib ayaad ka gudanaysaa oo wax kaa celinayaan jirin. Insha Allah Ilaahay hana waafajiye maalinkaas, kuwii soomana Allah naga dhigo, kuwii la waafajiye Allah naga dhigo, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, mowduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaynu ogaanay bisha Muxaram fadliga ay leedahay iyo maalinka Cashuuraa fadliga ay gooniga la tahay iyo qofkii soomo waxa uu ka helayo, ajarka uu ka helayo, taas ayaan ogaanay. Insha Allah walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaanteena inaan ka wada faa'iideysano. Allah naga dhigo kuwii kheyrka daba ordo oo kheyrka raadiyo, Allah naga dhigo. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa hadalkii Jibriil calayhi salaam oo ugu dardaarmay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ya bna Aadam, fainaka mayit, fainaka mufaariquhu, fainaka majziyun bih,
cish maa shi'ta, waxbib man shi'ta, wacmal maa shi'ta, waclam ana sharafa almu'min
qiyaamuhu billeyl,
wacizuhu istighnaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatuh.
waraxmat ullaahi
Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka.